Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkan waxaa lagu sameeyey qiimeyn xoogan. Qiimeyntaasi horey ayaanu si kooban uga hadalnay barnaamijka Dhabka Hadal, annaga oo weliba sheegnay in la dalacsiiyey qaar ka mida ciidamada Liyu Booliska. Haatan waxaa la sheegayaa in ciidamada qaarra la dalacsiiyey, qaarra garaadadii laga rifay oo gebigoodiiba la caydhiyey. Cabasho badan oo arrintaasi la xidhiidha ayaa soo baxaysa. Waxaan eegi doonaa cabashada soo baxaysa iyo waxay la xidhiidho ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka iyo qaabka loo qiimeeyeyna waan dul istaagi doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Horey mar baynu oga hadalnay si kooban, inkastoo inaan kusii fogaanin qiimeyntan lagu sameynayo Liyu Booliska. Waynu sheegnay in qaar ka mida la dilacsiiyey. Haatan cabashaa soo baxaysa, sidee wax u dhigan yahay?
Niyahow, muddo haatan toddobaadaba ama toddobaad laga joogo, magaalada Dhagax Buur waxaa ka socday qiimeyn lagu sameynayey saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada Liyu Booliska. Saraakiishani qiimeyntani ma ahayn qiimeyn maaragtay aada u miisaan culus, waxay ahayd qiimeyn maaragtay iyo adugu maaragtay dhiirigelin iyo la xisaabtan maaragtay saraakiisha qaarna lagu dhiirigelinayey, qaarna maxaan ku idhahdaa to maaragtay lagu maaragtay garaadada lagaga rifayey oo laga abaalmarinayey kolley eedeymo loo soo jeediyey ama waxqabad xumo amaba maxaan ku idhahdaa to shaqadii oo ay ka gaabiyeen. Calaa ayati xaal, sida aynu horey u sheegnayba, waxaa jirtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska in la dallacsiiyey oo darajooyin maaragtay loogu daray, qaar maxaan ku dhahay to abaalmarino lacageed la siiyey, sidoo kale loo ballan qaaday maaragtay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin in ciidanka Liyu Booliska loo sameynayo isbitaal gaara oo iyagu ay leeyihiin, oo hadda wixii ka dambeeya ay daaweyntooda iyo arrimaha caafimaadkoodu ay noqon doonaan lacag la-aan, sidoo kale ay heli doonaan hoy, sidoo kalena maaragtay ay noqon doonaan kuwo ka kaaftooma wax kasta oo keeni kara in askariga Liyu Booliska ahi baahi ay u geyso dhibaatooyinka ay inta badan lagu eedeeyo ciidamada Liyu Booliska, ama inay musuq sameeyaan ama ay laaluush qaataan amaba dad intay xidhxidhaan ay madax furasho ka qaataan ama maaragtay lacago baad ah oo kale ay ka qaataan. Waxyaalahaasi oo ah wixii ay ku caanbaxeen ee horey ay caanka ugu ahaayeen ciidamada Liyu Booliska. Iyada oo marka la ciidamada dib loo habaynayo oo weli dib u habeyn ay socoto, ayaa madaxweynuhu intii uu socday maxaan ku dhahdaa to isla xisaabtanka ama qiimeynta waxa loogu yeedhay ee Dhagax Buur ka socday, ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in si guud ciidanka Liyu Booliska baahiyahooda loo daboolayo intii dowladda tabarteeda. Waxaa kale oo iyana jirtaba in miisaaniyadda ugu badanba ay ku baxdo ciidamada Liyu Booliska. Okay, haddaba isla xisaabtankaasi iyo dallacsiintan iyo garaada karifkan ayaa waxaa ka dhashay dood badan. Doodaasi marka waxay tahay, cadaalad ma tahay qaabka isla xisaabtanka iyo qiimeynta ay u dhacday, mise dad gaara oo loo jeeday ayaa la dallacsiiyey, dad gaara oo loo jeedayna maxaan ku idhahdaa garaadadii baa laga rifay oo dhulkaa lala dhacay? Arrinta doodu ka taagan tahay Waa midaas weeyaan.
waa midaas.
Waxaa soo baxaysa saraakiil ilaa iyo adigu 12 sarkaal ah oo ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliska in garaadihii laga rifay intoodii badnaa. Ciidankaasi 12-ka ah ee hadda lasoo bandhigay ma aha keligood, saraakiil kale oo tiro badan ayaa jirta oo ilaa 30 bay gaadhayaan. Say doonaanba ha kala noqdaan, ama maxaan ku idhahdaa to garaadihii ha laga wada rifo oo dhammaantoodba dhulka ha laga galo, ama qaarkood hoos ha loo dhigo oo kii shan xabe haystay miya mise afar xabo. Horta garaadaha maxaa shan shan baa loo meeqa loo qaata? Shan xidigood miya, wax noocaasa. Kii haystay oo kale in laba laga rifo, kii saddex haystay oo kale mid in laga qaato, kii afar haystay oo kale in maaragtay laba laga rifo, labana loo daayo, kuwana dhulkaba lala galaba. Qaab noocaasa weeyaan. Marka maxaa lagu saleeyey haddaba garaada ka rifista amaba darajo ka dhimista ama darajo ka qaadista ciidankan? Maxaa lagu saleeyey? Ma waxaa lagu sameeyey dunuub ay galeen baa salka loo saaray oo la yidhi dembigaas awgiisa lagaaga jaray? Ma eedo loo soo jeediyey oo waxqabad xumo ama in ay dhibaatooyin geysteen ama in ay shacabka maxaan ku idhahdaa to gaboodfalle u geysteen ayaa looga rifay garaadaha? Ma waxaa maxaan ku idhahdaa garaadaha looga rifay shaqadoodii askarinimo ama mas-uuliyadeed oo ay kasoo bixi waayeen ama ay si xun u isticmaaleen? Doodo badan baa ka taagan, laakiin arrinta isweydiinta mudan ba waxay tahay saraakiishan 12-ka ahee lasoo dhigay inay isku beel yihiin.
Ya.
Saraakiishan 12-ka ah Ee la yidhi garaadihii baa laga rifay, inay isku beel yihiin oo hal beela kasoo wada jeedaan. Ya taasaa marka waxay bixinaysaa ur kale ama bidhaan kale yay bixinaysaa.
Marka ma beesha baa sheegtay?
Haa, beesha baa qaylinaysa oo 9 iyo 12 wixii aan ku lahayn Liyu Booliska dhulkaa lala galay oo beelahaan baa naloogu jeedaa. Markaad dee yar fiiriso, waay 12 sarkaal haddiiba ay ahaayeen, maxaan ku idhahda, meesha waynu ognahay beelaha deegaanka Soomaalida degan waa Soomaali oo dhan baa ku idil. Deegaanka Soomaalida wixii Soomaali la dhihi jiray oo dhan baa meesha ku idil. Haddiiba 30 sargaal ama 20 sarkaal, ugu badnaan waa 30 saraakiil, saraakiisha adigu hoos u dhaca Lagu sameeyey, haa.
lagu sameeyey.
Laakiin waay 12 ay isku jifo ama isku qoys ama isku reer ku noqon karaan? Taasaa waxay tahay wax maaragtay dib loo fiiriyo.
Qoyska dee laga yaabaa inay kusii badnaayeen meesha markii hore.
Maya, hadday xitaa ku badnaayeen, 30 sarkaal hal qolo uma noqon kartaba, yani 12 kama yeelan kartaba. Waxaa la rabaa qolada ugu badan saddex inay ka yeelata ama afar, sababtoo ah meesha Soomaaliya o dhan baa ku idil. Liyu Booliskuna waa Soomaaliya o dhan wey. Liyu Booliska dhammaan beelaha Soomaaliyeed baa mee iyo ku wada jira. Hal qolaa markii la yihahdo marka 12, yani waxaad leedahay Liyu Boolisku qoladaas bay ahaayeen show.
Saas u ekaanaysaa.
Ya.
Saas u ekaanaysaa, sooma?
Okay, arrintaas kolley dadaal dheer baan samaynay. Waa naloo sheegay raggaasi inay intooda badan ay isku dhinac ka soo jeedaan. Ilaa iyo hadda marka aad weydiiso ee aad dhahdo waay maxay ku mutaysteen 12 inay noqdaan kuwo isku deegaan ka soo jeeda, yacni intii kalena Soomaalidii kale loo kala firdhiyo, shan dhowr iyo toban kale soo hadhay, waxay ku leeyihiin waa nalaa maaragtay bartilmaameedsanayaa oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida dagaal nagula jiro oo beel ahaan buuba noo beegsanayaaba. Waxay kaloo soo Ya.
Kuwa anaga ka rifay. Oo kuwa anaga ka rifay.
Kuwanaga uu ka rifay oo haa, miduu xidho iyo miduu caydhiyo iyo miduu garaadihii ka qaado ka dhigay dheheen, oo waa dagaal maaragtay annaga si toosa noogu socda.
Kuwa la dalacsiiyeyna isku meel baa marka.
Kuwa la dalacsiina waa isku beel iyaguna, haa. Marka wuxuu waxaa weeye beelna la deg, beelna kici wey. Shaqada deegaanka Soomaalida hadda ka socota runtii kama madhna in wax walba beel lagu salaynayo oo weji beeleed loo yeelayo. Haddii mas-uuliyiintu xitaa ay ka dhab tahay oo maxaan ku idhahdaa to si daacadnimo ah iyaga oo waajibaadkooda mas-uuliyadeed gudanaya ay 20 sarkaal dallacsiiyaan, haddana suuragal maaha. Maskaxda madaxa fayow, yani maskaxda fayow ma qaadan karto 20 sarkaal oo isku beelaha la dallacsiiyo. Wax maskaxdu qaadan karta haddayba xitaa xaq tahay, sababta waa inay yani 20-kan haddiiba ay xaq u yeesheen oo ay mutaysteen in la dallacsiiyey, ugu yaraan Soomaalida kalena waa in shan iyo lix iyo toddoba laga helay. Laakiin 54 sarkaal baa la dallacsiiyo, isku meel bay kasoo jeedaan. Maxaan ku idhahdaa, 30 baa lala tegay, 30-kii lala kacayna, maxaan ku idhahdaa, 12 baa isku beel, inta kalena waa dhowr beelood baa loo kala qaybqaybiyey, oo waxaan ku idhahdaa waa yar barax bay u ekaanaysaa, moogtahay. Marka niyo dhibaatadaasi waa dhibaato muuqata oo runtii aad dareemayso hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida waxqabadkiisaba iyo maaragtay waxyeeladiisaba inuu ku salaynayaba hanaan qabiil. Horeyna waan uga soo hadalnay oo ma aha wax hadda aan maaragtay ka hadlayno ama hadda ay noogu hor leedahay ma aha. Waa weji dhab ah qabiilka ama qabyaaladdu oo nidaamka dowladda deegaanka Soomaalida uu ku shaqaynayaba. Xaqiiq wey, ma aha waxaan maaragtay hadda aan cid ku durayno ama aan cid maaragtay ugu daraanayno ama aan cid kale ugu danaynayno, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida dad waxaa jira yacni wax shaqo ah oo dowladda ay u hayaan ay jirin, wax mas-uuliyadah oo ay ku qoran yihiinna aysan jirin. Soomada garan. Hadda maalin dhaweyta maxaan lahayn Villa Soomaaliya, yani wiil baa yani gaari kaga habsaday.
Ka
Haa, wiilkaas wuxuu isticmaalayey waa xoghayaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu ahaa, agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isaga 10 goor ka sarreeya. Isaga waa xoghaya, waa inuu qorqoro, waraaqaha aruuriyo, maaragtay arkiifyada maaragtay kaydiyo uun xoghaynta uun xafiiska ra-iisul wasaaraha weeye. Agaasimihii dhammaa ee isagu hoos imaanayay yuu barqa gaadhiga ka diirta shaatiga madaxweynuhu isticmaalaya mogta. Jigjiga 70 noocaasa kanu mid buu ahaa, soo maaha? Hal mid uu ahaa. Jigjiga 70 noocaasa oo aan wax yalalahay ku magacaaban yihiin jirin, oo maxaan ku idhahdaa to baabuura wata iyo maxaan ku idhahdaa to oo iyagu xukuma, wasiiraday xukumaan. Wasiir walba shan nin baa xukunta Haa, oo xaafadda madaxweynaha wax kalena kuma uu xukumay, madaxweynahan wax isku nahay wey.
Oo noocaasa.
Inta ay intaasi jirto ama dhibkaasi ama carqaladaasi inta ay jirtana, caqabad iyo dib u dhac iyo maxaanku idhaahdaa to-aano iyo aafo weligeen ka bixi mayno.
Way hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida dabcan ciidamaduna si toos ay u hoos yimaadaan saan filayo. Waa nin aynu aada horay marar hore uga sheekaynay waxqabadkiisa oo u muuqda nin maaragtay aada u wanaagsan marka la fiiriyo hogaamadii hore ee deegaanka Soomaalida soo maray. Marka hadda fiiriso goobahan qiimeynta lagu sameynayay, isaga madaxweyne Isaga madaxweyne wada joogeen.
isaga mas-uul yihiin.
Arrintan ma isagaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya mise madaxweynaha mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Ma shuqul Kuma leh hoggaanka nabadgelyada, shuqul kuma leh hoggaanka nabadgelyada iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliska iyo taliyayaasha kale ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida qaybahooda kala duwan, hadday booliska caadiga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd kuwan dembi ka hortagga iyo waxaasoo dhan, madaxweynaha xukuma, isagaa magacawda. Taliyaha iyo hoggaanka nabadgelyadu isku wareegtay ku magacaaban yihiin, isku waxaan ujeedaa isku bayaan bay ku magacaaban yihiin, labada madaxweynaha soo magacaaba. Wax marka eedaho uu ku leeyahay hoggaanka nabadgelyadu, haddii xitaa isaga uu mas-uul ka yahay, eedda oo dhan waxaa iskale madaxweynaha. Wixii ammaan iyo wixii eeda madaxweynaha iskale. Hoggaanka, taliyaha ciidanka, ku-xigeenada, abaanduulayaasha.
Marka hadduu hawshan hoggaanku samayn lahaaba isagu.
dhammaan hadduu Hoggaanku qasi lahaa xitaa madaxweynihii baa garab fadhiya oo ay tahay inuu cadaaladda isagu uu u xagliyo. Laakiin arrintani ma ahaba mid shuqul ku leh. Waxaan xogta ku haynaaba oo aan xogta ku haynaa in hoggaanka iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliska iyo hoggaanka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay isku dayeen madaxweynaha in arrintan, maxaan ku idhahdaa, Haa, aan sidan ay maaragtay wax rag baa soo qoray oo soo qorsheeyey.
Hoggaanku leeyahay. Kala hadlaan. Rag xagee jooga?
Raggan aan kuu sheegahaye ee garabyaaca ah, ragga dowladda xukumee qarsoon yaa soo qorsheeyey. Ayaga eedu ma raacayso, ammaanna ma raacayso.
Lamaba yaqaan.
Lamaba yaqaanaba, haa. Laakiin iyagaa wax soo qorsheynaya, iyagaa wax dejinaya, iyagaa wixii qorshaysan oo qoran bay madaxweynaha u dhiibayaan.
Way, marka Villa Soomaaliya lagu eedeynayay in daha gadaashi lagu jira, tanna ma lagu jira.
Jigjigaa 10 goorna ka daran. Horeyna waan uga hadalnay, horeyna dhowr gooro hore yaan uga hadalnay oon madaxweynaha ugu soo jeedinay in ay jiraan dad isaga magaciisa ku qaraabanaya oo maxaan ku idhahdaa magaalada Jigjiga dadka guryaha ugu daadanaya.
Ii kala saar, ii kala saar. Dad isaga magaciisa ku qaraabanaya oo suuqa yaacaya oo iyagu waxay rabaan shaatigii madaxweynaha ku kharibaya, laakiin madaxweynihii uusan ogeyn, iyo dad isaga xagga dambe u jooga oo isaga maamulaya oo isaga qorshe usoo gudbinaya, way kala yihiin.
Anigu waxaan aaminsanahay-
Labadaa ma mid.
Maya, anigu waxa horta labadaba way jiri karaan, laakiin middan isaga xagga dambe u jooga iyagu warbixinaha geeya ee qoraalada geeya ee taladooda uu ku socdo, haa, uu ku howlgalayo weeyaan ragga aan sheegayno.
Isagu taladooda ku howlgalayo.
Waa raggii guryaha Jigjiga ugu daadanayay, xaafadaha gelayay ee dadka xidhxidhanayay, iyagoo qaarkood Maraykanka ay ka yimaadeen oo dibadaha ay ka yimaadeen oo wax taytala oo ay ku magacaaban yihiin aysan jirin, inta qabaalada heegeystay, maxaan ku dhahay, magaalada dhex ordahayay. Kuwiibaa haddana, maxaan ku dhahdaa, qorshahan la dejiyey. Soo ma garan?
Sidee
Madaxweynuhu marka dadkii uu hawshan u dirsaday ee mas-uuliyiinta ahaa kagalama xisaabtamahayo oo iyagii kuma tixgelinaya.
Suu u kalsoonaan karaa marka raggii uu magacowday hawshan u dirsaday in maaragtay uu iyaga ku kalsoonaan waayo, kuwa iska yaacayo oo dhar cadan uu ku kalsoonaado?
Waa kale niyo, taa isagay tahay in la weydiiyo. Taas taa maaragtaa isagay tahay in la weydiiyo, laakiin waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana oo gadaashay aadan qof weydiinaynin, ragga shaqadan ka shaqeeyaahe ee madaxweynaha waxyaalahan u gudbiya, waxaa laga yaabaa 1000 waxyaalood inay u gudbiyaan, in badan oo ka midana Uu diido oo uusan, maxaan ku idhahdaa, furinin, qayb ka midana uu qaato.
inuu diido.
Soo ma garan? Raggaasi inayna ahayn rag wax title ah dowladda deegaanka Soomaalida kuleh totally-ba.
Oo muuqda.
Oo muuqda, haa. Laakiin haddana waa rag kabaal dayax yaalla ah oo banaankaasay taagan yihiin oo waxaa un bastooladahay wareejinayaan. Soomada garan? Bastooladahay wareejinayaan oo baabuur caanahay wataan oo gooni ah oo magaalada Jigjiga laga yaqaano oo caanka ahaa.
Laga yaqaano.
Soomada garan? Madaxweynaha iyagaa ka awood badan, wasiirka iyagaa ka awood badan, hogaanka iyagaa ka awood badan, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada iyagaa ka awood badan. Wax xil ah oo ay ku magacaaban yihiinna ma jirto. Xilka ay ku magacaaban yihiin waa xilka reerka.
Aad baad umahadsantahay.
Soomada garan? Taasina marka waxa weeyaan dhibkeeday leedahay. Laakiin dadkan madaxweynuhu uu shaqada u dirsaday, shaqadii uu u dirsaday uma madax banaynin oo iyagoo kulama xisaabtamayo cidda ay abaal marinayaan iyo cidda ay, maxaan ku idhahdaa, to ay Shaqada maxaan ku idhahdaa ka eryayaan ama ay xilalka ka qaadayaane, dad kale warkoodii yuu madaxweynuhu ka qaadanaya, ama hadduu rabo isaga unbaa isku soo programin oo la imaanaya. Laakiin taliyaha ciidanka Liyu Booliiska dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaanka dowladda deegaanka Soomaalida dhinaca amniga u qaabilsan iyo ku-xigeenadiisa wax mas-uuliyada inayna ku lahayn waxaan hadda ka dhacay Dhagax Buur, amaba saraakiishan lagu ruqseeyey ama xilalkii looga dhimay kuwa kalena lagu dallacsiiyey.
Okay, arrintan Marka
Yay noo xaqiijiyeen. Cidda taxaysa garaadada ku taxaysa sawiradooda waan haynaa oo waad arkayso, meel walba way yaalaan. Waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha ciidanka Liyu Booliska, oo nin qof dallacsiinaya ma aragtay? Allaha ka dhigo haddii la rabo, maxaa nus dhagaxna Allaha ka dhige siinaya. Hogaanka oo weli qof u xidhahaya miyaad aragtay? Waxa wax u xidhahaya ama ka guranaya waa madaxweynaha, isagaana awooddaale, iyagu ma laha awooddaas. Hadu waa intaasa. Marka waxa lagu saleeyey iyo qaabka loo maaragtay madaxweynuhu ku saleeyey bulshada lama soo wadaagin.
Arrintan marka qiimeyntu sida la sheegay waa laba ciidan baa la qiimeeyey, booliska gaarka iyo booliska caadiga. Cabashadu ma booliska gaarka?
Waa booliska gaarka ay ku kooban tahay.
Yay ku kooban tahay.
Ha, hadda ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda inta aan hayno ee sida weyn maaragtay u gilgishay shacabka, u gilgishay ee dareenka yacni shacabka kicisay, waa ciidanka Liyu Booliska.
Booliska caadiga ka qayb
Ciidanka Liyu Booliskuna waa indhaha shacabku ay eegtaan, oo awal hore waxay dooniba ha ahaadaan iyagoo masiibo ah unbaa haddana niyo dadku dhowrtaan, oo waa ciidan dee maxaan ku dhahay bulshadii kasoo dhex baxay.
Hadda awood kaleba lama hayo.
Ha, waa ciidan bulshadii kasoo dhex baxay oo wuxuu waa ina hebel iyo ina hebel weeye. Labadii wiil ee ina hebel iyo ina hebel ahaa markaad aragto iyagoo midna maaragtay la dallacsiiyey, midna maxaan ku idhahdaa isagoo laga yaaba kala dallacsiiyey inuu ka waxqabad badnaa oo ka karti badnaa oo ka maaragtay dhan walba uga daacsanaa arrimaha ciidanka iyo shaqooyinka loo egmaday, ayaa haddana waxaa arkaysaa kii noocaas lagu tuhmayey oo dhulka lala galay. Taasaa marka waxay keenaysaa in wax walba yacni halbeega ama miisaanka wax lagu cabiro ama aragtida wax lagu maaragtay qiimeynayo ay noqoto mid qabyaalad ku salaysan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaaba yacni dareenka iyo aragtida bulshada inuusan tixgelinaynin.
Aad baad mahadsan tahay.
Oo maaragtay keliya isaga rabitaankiisa iyo aragtidiisa iyo kooxdan isaga ku xidhan wixii ay usoo gudbiyaan inuu uun qiimeynayo oo keliya.
Inta hadda hawshan socotay, madaxweynuhu ma wuxuu sheegay in ciidamo la qorayo oo maaragtay la kordhin doono ciidamada?
Wallahi niyo taas waa badama qorista Liyu Boolisku waa wax iska waxaan maqlahay anugu si rasmi isaga afkiisa ugama maqal, laakiin in kordhin lagu samaynayo yaan maaragtay dareemayaa. Laakiin bal horta kuwii horey usii joogay ha loo cadaalad sameeyo. Raggani waa raggii deegaanka Ha, intaan kuwa dambe dulmi baa loo soo wadaa iyagana.
Intaan kuwa dambe la keenin.
Kuwan horta ha loo cadaalad sameeyo, kuwanu daryeel ku filan ha helaan, kuwani ha dareemaan inay dalkan iyagu ciidan u yihiin, dadkuna dadkoodii yahay. Soomada garan, inkastoo ay u baahan yihiin qaar badan oo dhaqan xumo horey ugu caanbaxay oo u baahan in la dhaqan toosiyo ay jiraan, oo kuwaana ay tahay in maaragtay iyagana dib u habeyn loo sameeyo. Bal horta kuwa cusub intii la keeni lahaa, waayo kuwanaa la curyaaminayaa. Marka waa qoladan bixiyo qoladan keen haddaysa ahayn, qoladan bixiyo qoladan keen haddaysa ahayn, waxay u baahan yihiin ciidanku dib u habeyn badan bay u baahan yihiin, in moraalkooda iyo niyadooda iyo dareenkooda wadaniyadeed in kor loo qaado oo la maaragtay la carbiyo oo Wadaniyad iyo soomaalinimo lagu abaabulo, lagu carbiyo u baahan yihiin.
Ay u baahan yihiin.
Kuwii hore oo jooga oo iyagii kala tirsanaya eedo iyo maxaan ku idhahdaa inaan loo cadaalad samaynin, oo kana qabiil lagu dallacsiiyey, kana qabiil dhulka loogula galay, iyagoo kala tirsanaya, haddii la dhaho kuwan kale hala keeno, dee kuwana dulmigii unbay kusii dhex yaacayaan. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida annagoo ixtiraamayna, waxaan usoo jeedinaynaa ama aan usoo jeedin lahayn, dadku waa isku mid, askarigu waa askari Soomaaliyeed, ka mid ku anfici doono oo berri wax ku tari doono Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa kaad maanta dalacsiisay inuu berri wadkaaga noqdo ama uu meel cidla aba kaaga cararo. Kan laga yaabo inaad qabiilka dartii cagta loo saarahayana inuu Berri aad u baxsato oo ku badbaadiyo oo uu noqdo berrita gaashaankaagii.
Inuu berri ku baxsado.
Sideedaba marka askarigu eexna ma galo, maxaan ku idhahdaa to shaksi jeclaysi ama naf jeclaysina ma galo. Askarigu waa qorigii difaacahayay deegaanka iyo dalka iyo dadka. Sidaa daraaddeed askariga waa in lagu fiiriyo il siman ee sida shaqooyinka caadiga ah oo kale, agaasimayaasha iyo meerayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada iyo waxaasoo dhan aruurso, laakiin askarta u cadaalad samee.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.